Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh aan xilliga kan idin haynana waxaa ka mid ah: xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo soo bandhigay musuq maasuq ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo magacowday guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo war ka soo saaray magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Iyo Ahlusunna Waljamaaca oo kulan deg deg ah uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si sarbeeb ah u weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Qodobadan ayaad warkeena ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Rabbi weyne haddii laga helo, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, janalkeena subscribe ha idin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin sanadeedka baarista hay-adaha maaliyadda ee dowladda. Warbixinta baarista maaliyadeed xafiiska hantidhowrka dowladda ee sanadkii hore kuna asteesneyd 31-kii Disembar sanadkii 2018-kii. Xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda ayaa warbixin qoraal ah oo uu ku faahfaahiyey baarista uu ku sameeyey hay-adaha dowladda qaar, dakhligii ay aruuriyeen iyo deeqaha caalamiga ah. Warbixintan ayaa daaha ka rogtay musuq maasuqa hay-adaha dowladda. Xafiiska hantidhowrka dowladda ayaa ku sheegay warbixintiisa in wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda dambi baarista ee CID iyo Jaamacadda Ummadda dakhligii ay qabteen ay dib u isticmaaleen, islamarkaana aan la helin hab baarista kusii socon karto. Muunada baarista aan qaadnay waxaan ku ogaanay in hay-adaha dowladda qaar ka mid ah ay qabteen wadarta dakhli gaaraya $1,000,350, 350,400 oo dollar, 350,400 oo ay isticmaaleen, taas oo baalmarsan xeer xisaabeedka dowladda 317 qodobkiisa 34aad oo soo baxay sanadkii 1961-dii, waxaana laga bedelay 1972-kii. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay qabatay dakhli dhan 86,980, dib ayayna u isticmaashay. Hogaanka dambe baarista CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qabteen lacag gaaraysa 577,014, dib ayayna u isticmaaleen. Hay-adda duulista rayidka waxay qabteen xisaab dhan 130,130, dib ayayna u isticmaaleen. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay qabatay 556,276, dib ayayna u isticmaaleen. Warbixinta ayaa deeqaha caalamiga ah oo ay heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ugu deeqeen Midowda Yurub, Boqortooyada Sacuudiga, ayaa wadarta deeq bixintooda ahayd $38,259,259. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada doorashooyinka maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo uu saxaafadda u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasaaraddaas Isaaq Maxamuud Maxamed ayaa lagu faahfaahiyey guddigaasi farsamada doorashooyinka maamulka Galmudug. Xubnaha guddiga oo ka kooban 13 waxa ay kala yihiin Maxamed Cumar Warsame Afrax, Cabdulqaadir Nuur Caraale, Axmed Maxamed Caafi, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf, Cumar Maxamuud Cabdi, Xuseen Cabdulle Xasan, Maxamed Daahir Faarax, Cabdinaasir Geelle Cilmi, Xaliimo Cabdi Cali, Mahad Maxamed Cali, Cabdirasaaq Aadan Warsame, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Cali Salaad. Xubnaha guddigan ee ka kooban 13-ka xubnood ayaa dhowaan waxay dooran doonaan guddoomiyaha guddigaas, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha guddigaasi. Guddiga cusub ee doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa howlaha ay qaban doonaan waxaa ka mid ah siday ugu shaqeyn lahaayeen soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo arrimo kale oo la xiriira dhismaha maamulka Galmudug. Waxaana guddigan horyaalla howlo aada u fara badan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkeeda sidoo kale waxay ku sheegtay in guddigan loo dhisay qaab cadaalad ah oo ka kooban dhammaan beelaha dega deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, kaasi oo ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu sheegay: Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa guddiga ka kooban 13-ka xubnood ee dhismaha dowlad goboleedka ee Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale sheegay inuu ku qanacsan yahay howsha ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan magacaabista guddigan, isaga oo sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo dhanka horumarka loo sii qaaday. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wuxuu dalbaday in xubnaha guddiga ee la magacaabay ay si hufan u qabtaan howlaha loo igmaday, sidoo kalena ay qaab cadaalad ah shaqada u gutaan. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Munaasabadda furitaanka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhacday xarunta booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyadoona aada loo adkeeyey ammaanka xaruntaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay marti sharaf aada u fara badan, kuwaasoo uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xaamuud, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare, badi xildhibaanada Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa munaasabada goobjoog ka ahaa. Baarlamaanka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare kala fadhiyadoodii afraad iyo shanaad waxay kusoo qabteen shaqooyin aada u fara badan, inkastoo markii uu soo xarmeeyey kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare khilaaf iyadoo u dhexeeyey ay soo xirmeen labadaasi kalfadhi. Warkii oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Danan way inaga intaa. Nabadgelyo.